Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada janalka wararka Soomaalida. Waa 8da bisha lixaad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: waxaa sii xoogeysanaya olole mooshin looga wado guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo ka socda magaalada Muqdisho. Faahfaahino kasoo baxaya dil mas-uul ka tirsan maamulka Hirshabeelle loogu geystay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Madaxweyne Xaaf oo wada qorshe halis ku ah dowladda federaalka dibna ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed oo weerar afka ku qaaday madaxweyne Waare. Rag lagu eedeynaya inay kufsi wadareed u geysteen gabar 9 sano jir oo gacanta lagu dhigay. Iyo madaxweynaha Shiinaha oo ammaanay Vladimir Putin iyo Donald Trump oo u hanjabay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Waxaa sii xoogeysanaya olole mooshin looga wado guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa xoogeystay wararka sheegaya in mooshin laga wado guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Ololaha mooshinka ayaa wararka waxa ay sheegayaan inay wadaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Ilo lagu kalsoonaan kara ayaa inoo sheegay in guuxa mooshinka uu soo bilowday tan iyo markii golaha shacabka la horkeenay sharciga doorashooyinka. Ololaha mooshinkan ayaa si xowliya ku socda, waxaana la sheegay inaan weli si rasmi ah loogu dhawaaqin meelmarintiisa, islamarkaana weli ay socdaan tashiye ay wadaan xildhibaanada golaha shacabka, xildhibaanada ololaha mooshinka wada iyo mas-uuliyiin dabada ka riixaya. Wararka qaar ayaa sheegaya in guddoomiye Muudey uu kasoo horjeedo sharciga doorashooyinka oo hadda horyaala baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa haatan ku maqan dalka Turkiga, iyadoo la rumaysan yahay inuu xilligan awood ku leeyahay baarlamaanka, waxaana la xusuustaa doorkii uu ku lahaa ridistii guddoomiye Jawaari. Dhinaca kalena, faahfaahina ayaa kasoo baxaya dil mas-uul ka tirsan maamulka Hirshabeelle loogu geystay magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi. Wararka naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in kooxo hubaysan ay tuugasho ku dileen guddoomiye ku-xigeenkii deegaanka Gamboole. Ninka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdirashiid Xaaji Maxamed. Dilka ayaa dhacay salaadii maqrib kadib, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Kooxihii dilka geystay ayaa goobta ka baxsaday, waxaana halkaasi gaaray ciidanka dowladda Soomaaliya ee booliiska, islamarkaana waxay bilaabeen baaritaano. Mas-uulka la dilay ayaa si weyn looga yaqaanay magaalada Jowhar iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ma jirta ilaa ay hadda cid sheegatay falka dilka, waxaana socdo howlgal ay ciidanka dowladda ku doonayaan inay kusoo qabtaan kooxihii dilka geystay. Madaxweyne Xaaf ayaa qorshe halis ku ah dowladda federaalka ka wada magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha oo safar shaqa muddooyinkii dambe ku joogay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey wafdiga madaxweynaha madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xuseen iyo qaar ka mid ah golahiisa wasiirada. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey waxyaabihii uga soo qabsoomay intii uu ku maqnaa safaradiisa dibadda iyo gudahaba, waxaana uu sheegay inuu muddo ku sugnaa magaalada Gaalkacyo, halkaas oo u joogay arrimo badan oo ay ka mid yihiin sidii loo sii wadi lahaa horumarinta amniga iyo nabadda Gaalkacyo, in Galmudug isku tashato si loo helo isku tashi iyo isku filnaansha dadka ay canshuuraha bixiyaan, canshuurtana la qaadanaya ay ku baxda nidaam dowladeed si ay hadhow bulshada ay uga faa'iidaystaan. Madaxweyne Xaaf oo culays siyaasadeed kala kulmaya madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhowaan war uu soo saaray waxa uu shir degdeg ah isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada, kaas oo ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Shirkan ayaa intiisa badan waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda dalka iyo khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada iyo sidii maamul goboleedyada isugu tashan lahaayeen. Geesta kalena, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweyne Waare. Waxaa soo shaacbaxay khilaaf xoogan oo u dhexeeya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Khilaafka u dhexeeya madaxweyne Waare iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa salka ku haya saami qaybsiga canshuuraha laga qaado gobolka Hiiraan, waxaana madaxweyne Waare la sheegay inuu sameystay dad gaar ah oo canshuuraha u qaada. Yuusuf Dabageed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha Hirshabeelle, waxaana uu ku eedeeyey in madaxweynaha in lacagaha canshuuraha ee la aruuriyo ku shubto akoon gaar ah.
Waxa uu sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan in madaxweyne Waare uusan waxba ka qaban gobolka Hiiraan intii uu xilka hayay, waxaana uu sidoo kale xusay inuusan qadarin u hayn maamulka gobolka Hiiraan. Madaxweynaha kuma haysano qadarin iyo waxqabad, waxaana doonayaa Waare in dhaqaalaha laga soo ururiyo shacabka gobolka Hiiraan uu ku shubto akoon u gaar, ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed. Khilaafka maamulka gobolka Hiiraan iyo madaxda Hirshabeelle ayaa marar badan soo noqnoqday, waxaana inta badan sabab looga dhigaa isqabqabsiga dhinaca canshuuraha ay isku qabtaan madaxweynaha iyo maamulka gobolka. Geesa kalena, rag lagu eedeynaya inay kufsi wadareed u geysteen gabar 9 sano jir ah ayaa gacanta lagu dhigay. Wararka laga helaya degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku waramayaan in ciidamada ammaanka Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen rag lagu eedeynayo kufsi loo geystay gabar 9 sano jir ahayd. Ciidamada ayaa howlgalo waxay ka sameeyeen xaafadaha degmada Buulobarde iyo deegaanada kale ee hoostaga, waxaana la sheegay inay falkaasi u qabteen in ka badan 10 ruux oo lagu tuunsan yahay qaar ka mid ah kufsiga gabar 9 sano jir ah. Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Buulobarde Cusmaan Geedi Cusmaan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay baaritaan ku hayaan dadka lagu tuhmaya kufsigaasi, islamarkaana dhowaan cadaaladda la horkeeni doono. Dadweynaha ku nool degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay hadal hayeen dhacdada kufsiga ee loo geystay gabadhaasi 9 sano jirka ahayd. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Shiinaha ayaa ammaanay Vladimir Putin iyo Donald Trump oo hanjabay. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ku tilmaamay inuu yahay saaxiibkiisa qaaliga ah xilli uu booqasho 3 cisho ah ku jooga magaalada Moscow, halkaasoo diiradda lagu saaraya arrimaha ganacsiga iyo xiriirka labada dal. Booqashada ayaa timid xilli Shiinaha iyo Mareykanka ay sii kordhinayaan dagaalka ganacsi ee u dhexeeya, waxaana Ruushka wakhtigan ay doonaysaa inay wanaajiso cilaaqaadka dalalka bariga kadib markii uu sii xumaaday xiriirka ula lahaa dalalka galbeedka. Madaxweynaha Shiinaha ayaa sheegay in muddo 6 sano ah uu 30 jeer booqday dalka Ruushka, wuxuuna intaasi ku daray in Vladimir Putin uu yahay saaxiib qaali ah oo ku weyn. Xi Jinping iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay gaaray magaalada Moscow, halkaasoo labada dhinac ay ku wada saxiixdeen heshiis ganacsi oo mug leh. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa soo saaray hanjabaad culus oo ku saabsan in haddii uu ku fursan waayo uu canshuur kale oo gaaraysa 300 oo bilyan uu saarayo alaabaha ganacsi ee uu dhoofiyo Shiinaha, waxauna intaa ku daray in Shiinaha uu ka rajaynayo inay wadahadal cusub ka galaan arrimaha ganacsiga. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalka wararka Soomaalida waa naga inta.